Waxaa hoggaanka xisbiga Wadani oo lagu doortay shirweynihii labaad. Waxaa iminka garabkayga ku sugan Abubakar Cabdiraxmaan Good. Waxaan doonaya inuu weydiiyo, waa imise tirada ku-xigeenada hoggaanka xisbiga ee la doortay, weliba ku-xigeenada?
Waa lix ku-xigeen ayaa la doortay. Lixda ku-xigeenna xeerka waxaa lagu ansixiyey shaqooyinka ay kala leeyihiin lixduba. Nin walba shaqadiisa ayuu qabanayaa, waana dardar iyo dadaal loo galayo sidii kursiga ugu sarreeya Somaliland loogu guulaysan lahaa, hadduu Ilaahay ka dhigo.
Marka la sheego, inkastoo la sharaxay oo xeer iyo waxyaabaha shaqadiina kala hagaya la sheegay, haddana bulshada Somaliland sideebaa uga dhaadhicinaysaan fikirka noocaasa inuu yahay mid siman oo ku-xigeenadaasu ay si cadaalada ay u siman yihiin oo dalka oo dhan ay ka kooban yihiin?
Waxaad ogtahay dee xildhibaanadu dalka Somaliland oo dhan way ka kooban yihiin. Guddoomiye ku-xigeenadu awalba xisbi walba wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeenno, laakiin male job description loo sameeyey. Laakiin annaga waxaan leenahay nin xisbi walba, guddoomiye walba, guddoomiye kastoo ku-xigeena inuu shaqo gaara leeyahay, shaqadaa gaarana xisbigu kala xisaabtami doono, loona baahan yahay inuu shaqadiisa dardar geliyo ayaa loo baahan yahay.